Allah u naxariistay dilkii saddexaad ayaa hal saac gudaheed oo isla saaka ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasoo ay geysanayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka. Saddexda nin oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaan Aleeye Axmed, ayaa warbaahintu tabinaysaa in lagu dilay dil toogasha, kuwaasoo ay dileen qaar ka mid ah dhalinyarada Garxajis ee ku nool deegaankaasi. Xaaladda Ceerigaabo ayaa saacadba saacadda kasii dambaysa sii xumaanaysa, waxaana halkaasi ka taagan xaaladii ugu adkeyd oo aynay kala shakiyeen dadka deegaanku oo dhinacba dhinaca kale iska eegaya inuu rasaas ku furo. Ciidamada kasoo kala jeeda labadan beelood ee walaalaha ayaa hadda isku hor fadhiya duleedka magaalada Ceerigaabo. Saddexda nin ayaa qaar ka mid ah waxaa lagu dilay sayladda xoolaha, kuwaasoo ila xogogaalih inoo sheegeen inay ahaayeen dadkii xoolaha usoo iibgeeyey sayladaasi. Sidoo kale dadka la dilay ayaa waxaa ka mid ah nin ganacsada ah oo lagu magacaabo Cumar. Xaaladdan ayaa ku soo beegaysa kadib markii uu halkaasi shalay ka dhacay dagaal culus oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay ilaa 8 qof oo kasoo kala jeeda labada deegaan ee halkaasi walaalaha ku ah. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jirto cid dhexdhexaadin ka noqotay xaaladdan, waxaana saacadba saacadda ka dambaysa sii xoogaysanaya khasaaraha ka dhalanaya isku dhacan labada beelood.